Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ay haweenka iyo arrimaha qoyska oo xilligan oo kale aad ka daawataan Puntland TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Garowe. Toddobaadkan daawadayaal, barnaamijka haweenka iyo arrimaha qoyska waxaan kusoo qaadanaynaa oo marti inoogu noqonaysa Leyla Cali Cabdulaahi, Leyla Xiis, oo ah gabar xirfadley ah. Waxaan ku sugannahay ee dukaanka ay Leyla ku leedahay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Dukaankaas oo ah midka ay ku sameyso xirfadeeda kala gedisan, hadday ahaan lahayd hal abuurkeeda, hadday ahaan lahayd nashqadeynta dharka, hadday ahaan lahayd tulista iyo noocyada kala gedisan ee Leyla ay baratay. Leylo, iminka waxaan ku sugannahay dukaanka, kusoo dhawo Puntland TV. Waxaad warbixin kooban naga siisaa taariikh nololeedkaagii, Leyla.
Ani horta Sweden baa ku koray oo aan deganaa dhowr iyo toban sano. Haddana Ingiriiskan u guuray oo aan ku dhamaystay jaamacadeydii iyo aqoontii qeybta koreeto. Hadda waxaan joogaa Soomaaliya 3 sano, sanadkayga afraad baa hadda ku jiraa. Ingiriiska markii jaamacadda, xilligii jaamacadda aan dhiganayay, iskuulka horta markaan bilaabay, waxa ahaa qof mar walba ku dheereeya qeybaha xirfadaha kala duwan oo jecel ama xiisaanaya maaragta inaan maanta dhan wax sameeyo, wax abuuro, nashqado kasoo dejiyo, wax jirin wax jira kasoo saaro. Markii dambe aan ogaaday dee fikirkayga, aan anigii isfahmay shakhsiyan noocaan ahay, inaan ahay dadka xirfadaha ku fiican, waxaan sameeyey, waxaan dhigta horta ganacsi oo iyo administrationka, oo aan markaa rabay inaan xirfad haddii aan barto inaan ku suuq tago. Markaan bartay ganacsigii iyo administrationkii, waxaan dareemay in weli iga maqneed wax, ma garanaysaa, aan ku shaqaysto. Waa anoo waxay ahayd qaandadii haysta, laakiin cuntadii aan ku cuni lahaa aan haysan. Marka waxaan sameeyey, waxaan go'aansaday inaan jaamacadda ama aan heer jaamacadeed ku gaaro farsamada gacanta iyo ganacsigayga anoo sii wata. Sidaasaan markaa ku dhameeyey. Markii sanadkii saddexaad aan soo dhameeyey jaamacadeydana, anoo dhowr bilood baa waddanka kasoo shaqeeyey, waa kasoo tegay, Soomaaliya imaaday.
Ingiriiska waaye meesha soo shaqeysa.
Ha, Ingiriiska markaa ahayd meesha kasoo shaqeeyey. Anoo markaa shaqooyin kala duwan sameyn jiray, jaamacaddii aan dhigan jiray anoo shaqo ka helay macalinimo ahaan, anoo iskuul kaleeta dhigi jiray, anoo dukaan kale harqaana iyo furnaa.
Oo waxaas oo dhan waa xirfadda artista.
Ha, oo xirfadaha kulligood dhan waxay ahaayeen xirfadda. Markaa Soomaaliya ku imid, Soomaaliya markaan imid, xoogaa wadanka waxyaraan ku dhaqankii wixii iyo luuqadii wixii dhan baa xoogaa ay dhibay, laakiin kabacdi alxamdulilah waa iskeenay. Markaa iskeenno wadankii aan fahaneen, dee dukaan baa furtay.
Dukaanka maanta jooga.
Ha, dukaankayga maanta aan dhex joogno oo Jabron la yiraahdo, oo ku yaala wadada dhakhtarka indhaha, Dr. Cabdiqaadir Road.
Muxuu ahaa fikirkaadii kugu dhaliyay inaad xirfadley noqotid, inaad intaad Ingiriiska ka timaadid dalkaaga hooyo kusoo noqotid, inaad dhar ka tushid, inaad artist ka samaysid oo waxyaabahan sawirtid?
Inaan horta wadanka kusoo noqdo oo aan waxay aan ka shaqaysto xirfadaha iyo howlahan. Dee markaa wadanka Ingiriiska marka hore aan joogay, qof walba wadankiisa buu horumarkiisa ka shaqeeyaa. Marka waxaa dareemay haddii aan hadda Ingiriiska aan ka shaqo galo oo intaasoo sano aan shaqeeyo oo intaasoo magaranaysa subax walba sii jirmaad, maalin walbaba silac iyo rafaad ku jirtay, haddana wadankii ah intaasoo dhan xoogaaga ugu hagarbaxaysid, kow horta kuuma ogsoona. Midda labaadna, horumar ilaa xad aad hal qof kaliya uu gaarsiin kara ma jirto, oo dadkii u dhashay wadanka baa joogo u shaqeynayo, ma garanaysaa, horumarkii ka shaqeynaya. Marka waxaas irahday dadkanba wadankooday joogaan oo horumarkiisa ka shaqeynayaan, maxaa adiga kuu diiday wadankaaga inaad tagtid? Wadankaygii maadaama Soomaaliya, ma garanaysaa, horey waa mar u imid anoo yar dhowr iyo toban jira, waa arkay wadankiina wax badan, ma garanaysaa, ee ka maqneed. Waxaas irahday marka maskaxda inta kugu jirta, inta ka nooshahay, waxaa u gelaysaa wadankaaga. Haddee wax kasoo baxaan way kasoo baxeen, haddee kasoo bixinna at least waa isku tijaabiya, ma garanaysaa. Marka dee marka imaadana ilaa haddana weli waxaa ku tala jira inaa alxamdulilah inaa intii wadanka aan ka qaban kara inaan ka qabto aniga intii igu ma garanaysaa xirfadaha ku aadan. That's why waxaa sameeyey marka urur baa ansaastay, ururkaas oo marka aan ugu talagalay intaa jooga waxaa arkay xirfadleyda, dadka xirfadaha horumar badan ma gaaraan. Waxaa dhici karta ninkii shalay 3 sano meesha ninka ugu imid weli waa fadhiyaa oo harqaankii weli fadhiyaa, harqaankii weli xirfadihii aqoontiisiina kor uma kicin, weli diricii iyo jalaabiibkii buu ag fadhiyaa. Ninkii ma garanaysaa waxyaalaha kale sameynaya, guryihii weli sidii baa loo, wax walba xirfadihii wax isbedelaya ma lahan. Marka iyagiina horumar badan ma qaataan, wadankiina horumar ma gaarayo. Marka waxaa idhaahday waxa ururkan waxa u aasaasay la dhaho WUSIA oo Waves of Somali Innovative Arts ah. Waxa ugu talagalay inaan shaqo abuur u sameeyo, maadaama xirfadaha ay intaasoo 37 nooc ay u kala qaybsamaan.
Oo aan meeshan kusoo koobi karin. Marka 37da waxaa dhici karta toddoba keliya inaan Soomaaliya ka isticmaalno. Marka waxaa iga go-aana inaa insha Allah aan 37kaas aan hirgeliyo wadanka intaa joogo, oo dadka bulshadeena aan wixii xirfad leh aysan aan fahansiiyey xirfadda muhiimadday leedahay, qiimahay leedahay, ma garanaysaa, dadkii hore uga shaqaysan jiray xirfadana ina horumarkooda insha Allah siday ku horumari lahaayeen ama warshado loogu gudbi lahaa inaa insha Allah ka shaqeeyo.
Wax caqabadaha oo mala kulantay inta hadda Puntland joogtay? Ma jiraan wax fikirkaaga adig kugu raacsan Leyla ahaan? Ururka aad samayso ee gabdhaha ma yihiin mid ku suman oo Puntland ah? Ma isku dayda inaad wacyigelin ka sameysid? Ma isku dayda inaad wasaaradda haweenka Puntland xiriir la sameysid?
Caqabado waa la dhihi karaa waa la kulmay, laakiin ilaa xad wax aan ka cabaado ma la kulmin. Ilaahayna ima tuso, haddana Ilaahay iguma keeno. Laakiin wax yaroo isfahan la-aana oo aan bulshadii aan ka dhaadhicin la'ahay sidii alto waa ka dhaadhicin karaa, laakiin qaabkii aan uga dhaadhicin lahaa baa idhibi jira oo aan fahmi waayey. Laakiin hadda alxamdulilah, maadaama aan luuqadii Soomaaliga oo dadka wax uga dhaadhicin lahaa aan xoogaa soo bartay ama haddaba ku fiicanahay, kalsooni aan ku qabo, dad bulshada waa ka dhaadhiciyaa. Haddana waxaa sameeya oo kaleeto xiisada artan baxshaa khamiisyaasha dhalinyarada libraryga waxaan ku dhigaa xiisada arta oo dhalinyarada jaamacadaha dhigta, iskuulada dhigta. Waxaa kaloo sameeyaa iskuulada aan tagaa oo xiisada artan mararka qaarkood u bixiyaa. Marka bulshadii marka sidaas iskugu tijaabiya inaan magaratay aan fahansiiyo artska, maadaama artska uu yahay maxaa la dhahaa alfaxmaalihii farsamada gacanta, ma garanaysaa? So haddii aad alfaxmaalaha taqaanid, Qur-aanka waa akhrin kartaa, kaligaa baa isdabari kartid. Laakiin marka artska haddaa fahantid oo wixii sidii fikrad loo keeni lahaa, sidii problem loo xalin lahaa, rinjiyada se u shaqeeyaan, micnaha qiimaha, ma garanaysaa, micnahooda, kalar walbaba micnuu leeyahay. Markii dadkii waxaas ay fahmaan, alfaxmaalihii way keeneen. Marka hadhowta ayagaa wixii xirfad ah ayagaa sii kala dooranaya. Marka taas waa tii koowaad. Su-aasha labaad ay weydiisay saddexaad waxay ahayd wasaaradda haweenka xiriir ma la leedahay? Wasaaradda haweenka xiriir waa la leeyahay, alxamdulilah. Meel walba, ma garanaysa, ayaga wacyigelin ay ka sameynayaan ama horumarinta dumarka hadday noqotay gabdhaha waa ka qayb qaataa. Anigan dhinacayga dhinacii xirfadaha baan ka hadlaa. Haddii tahriibta laga hadlay waa ka qayb galaa, haddii iskuulka dhalinyarada sidii loogu celin lahaa waa ka qayb galaa, ma garanaysaa? Marka anigan dhinacayga dadaalkayga ka wadaa.
Maxaa adiga Leyla ahaan u jeclaatay inaad heer jaamacadeed uga baxdid xirfadan artiska? Dadweynahana bal u sheeg xirfadan, anagu artist baan dhahna, way isku jirtaaye, inta noocay ka kooban tahay adigu aada baratay.
Waxaa u jeclaaday oo igu kalifay inaan heer jaamacadeed ilaa heer jaamacadeed ooga baxo waxaa weeye, weligay waxaan ahaa qof, ma garanaysaa, aan aqbali karin shay intaan soo gato ama intaan guri aan dego sidii uu qof aniga facayga ah ama isku maskax nahay wax uu sameeyey inaan sidii uu ku sameeyey inaan ku aqbalo. Mar walba waxaa isku tijaabin jiray wax aniga Leyla ahaan shakhsiyadeeda ku saabsan in aan ku daro ama fikradeeda aan meesha ka muuqato. Marka anigana waxaa ugu jecelahay, haddii lagu dhaho maxaa dunyada ugu jecesha, waxaa ugu jeclaa wax ani fikirkayga maskaxdeeda aan ku keenay inaan isagoo sameysan oo aan gacanteeda ku qaban karo ama qof aan tusi karo ama aan ka iibin karo inaan arko. Sidii hooyo, ma garanaysaa, dhalaankeed intay ilmo ay dhasho aragta ilmihii oo koraya oo wax baranaya oo heer gaaraya, ma garanaysaa? So marka waa wax, ma garanaysaa, aniga igu dhiiga lafahayga jirta dhuuxa.
Laakiin ma jiraan qof aad ku dayato hadda noo sheegi karto, aad dhihi karto qofkaas ayaan markaan arkay maskaxdaas uu keenay kabacdi ayaan ku dayada?
Horta kow markii horeeto de aniga waxaan imid Dubay anoo teenager ah. Markaan Dubay imid waxaan arkay gabar habartay ah oo iyo eedo iyo labadaba Basey Cabdiqafaar Xaaji Xuseen, ilaa khayr ha siiya. Ayadaa waxay ii ahayd qofkii koowaad oo fikirka harqaanka iyo farsamada badankood igu dhalisay. Markaan arkay se u shaqaysanayso, markaan arkay warshadaha dharka sida loo kala wado, sida caalamka loogu kala dirayo, anigoo markaa teenager waxay ii ahayd wax, ma garanaysaa, iga maqnaa oo aan lahaa ile waxa ku haminaysay waxaanoo kaleeta ahayd dhaqdhaqaaqa iyada ay sameynayso iyo qaabkay u shaqeynayso iyo hawshiisa u kala socoto. Baan iri sidaan oo kale qofkaan oo kale raba inaan noqdo, habartii oo kale aan noqonayaa. Marka anoo weli ma gaarin heer jaamacadood ama heer iskuul sare, marka wadankii Sweden aan ku noqdo dalxiiskayga ii dhamaadana, go-aan baa marka waxaan ku gaaray inaa ilaa, ma garanaysaa, habartii heerka ay gaartay ilaa aan ka gaaro inaan waday hawsha. Marka haddana inta anoo taa diyaarinaya baa haddana waxaan arkay artistayaal Amin Arts oo kaleeto baan arkay oo bilaabay inaan warkii Soomaaliga akhriyo. Amin Arts baa wuxuu ii yahay also dhinaca artska ilaa heer fiican.
Fiican buu ka gaaray, insha Allah inaan heerkaasoo kale ka gaaro, inaa bulshada fikirkayga. May, weli lama kulmin. Hadduu insha Allah uu daawanayo oo jeclaan lahaa inaan la kulmo mar insha Allah oo fikirkiisa asagana ila qaybsado. Xirfadaha aan ka aqaano horta ma jirto wax la dhihi kara ilaa xad waxaas waxaas aqaanaa, because xirfada badankood waxa weeye waa adoo gaari wadid oo kaleeto. Haddaa market wadi kartid, macnaheed waxa weeye saabuun qubeys iyo kabta buudka iyo noohada iyo nooc walbaa wadi kartaa. Marka waa wax haddii aa u baratid, basic aa baratid, wax walba badankood iskasiba u shaqaynaysaa. Qaabka ulwaaxyada loo sameynayo, qaabka dharka loo tolayo, qaabka kabaha loo sameynayo, qaabka wax loo sawir, waxa dhan waa wada, ma garanaysaa, inta hoose basica waa same process, laakiin shaqadii unba ah shaqo kala duwan oo kale culus, siduu gaariga uu kala duwan yahay oo kale. Laakiin badankood, laakiin aniga taa ku takhasusay waxa weeye artka iyo, ma garanaysaa, nashqadeynta dharka iyo sida fikradaha cusub loo keeno, designka loo sameeyo. So problem solving, ma garanaysaa, inaa haddii aan arko wax problem meel ka jiro ama kasoo qaad suuq oo kaleeto waxa ka jira, inaan isku tijaabo inaan problem ka xaliyo oo fikrad aniga keligay aan leeyahay inaan, magaranaysa, taa soo saaro, markaa problem ku xaliyo. Laakiin xirfadaha badankood way kala duwan yihiin. Kuwa aniga aan xiiseeyo qaarna waa xiiseeya, aad baa u xiiseeya, qaarna xooguma xiiseeyo. Kuwa u badan aan xiiseeyo waxaa weeye sawir qaadida kaamarada. Waxaa jecelahay kaamaradeeda mar walba wataa, ama mobilka ha ahaato ama mideeda digitalka. Mar walba waxaa jecelahay inaa kaamaradeeda boorsada ku jirto. Kaamaradayda mar walba sidaas wataa, oo waxaan jeclahay inaa wixii qurux badan ama fikrad cusub igu dhalin karaa inaan markaa aan sawirto. Marka meel baan dhigtaa. Markii maalin aan wax maskaxdayda ay block noqoto ama fikrad dhan ay igu soo dhici weyso waxaan sameeyo, sawiradii aan qaaday baan dib ugu noqdaa, dib baan u daawadaa, fikir cusub ay igu soo dhashaa, markaas halkaa shaqadeeda kasii wataa. Haddana xirfadda kaleeto waxaa weye harqaanka, oo ah dharkii, ma garanaysaa, anigii aan xiranayay. Intuu qof aniga facayga dharkayga uu toli lahaa, anigaa dharkayga tusha, anaa waxayga samaystaa. Fikradii anoo gurigayga jooga waxaa dhici karta inay fikradii usoo dhacdo, ama TV-ga anoo daawanaya nashqad ka arko, nashqadii aan isku tijaabiyo inaan bedelo. Marka dukaanka imaanaya, nashqadii baan isla markii jaranaya, isla markii baan tolanaya oo ku baxaya, ma garanaysaa. Xirfadda kaleeta jecelaha way artka, oo wax la sawirayo, ama ha noqoto qofkii oo horteyda fadhiya, ama ha noqoto sawir aan wax ka sawirayo, ama ha noqoto wax maskaxdayda ka keenayo. Marka markii laakiin artka ma aha mid aan ilaa hadda ku shaqaysto, waa mid, ma garanaysa, aniga aan u isticmaalo my psychologigayga inaan ku dego, ma garanaysaa, markii buuq badan aan ku jiro ama stress badan ku jiro, waa xirfadda aan isku dejiyo, madaxa ku qaboojisto, ma garanaysaa. Midda kaleeto waxaa weeye dee wixii, ma garanaysaa, Ha, farsamada gacanta, like inaa gacanta wax lagu talo oo kaleeto, cirbada iyo, ma garanaysaa, hadda sida geedahan oo kaleeto.
Farsamada gacanta oo kale. Go'do ma tolan kartaa?
Kabteeda waa soo haddaa isku tijaabi waa toli karaa, laakiin ma ahan badankood wax dhacda. Laakiin taas because ma aha mid aniga aan ku raaxaysto, ma garanaysaa, shaqaan ku raaxaysto. Waxaa ka xiga inaan taa qaado, aan wiilka u geeyo oo sameyn lahaa, asagana uu shaqada ka faa'iidaysto. Laakiin inta kaleeto badankood technical waxay rabtaa ha noqoto, gurigeyga hadday wax ka jabaan, haddii rinjiyena u baahdo gurigana rinjiyeysto, anaa gurigeyga rinjiyeysan karaa. Haddii, ma garanaysaa, wax wixii ha baabuur wadida waa aqaana, alxamdulilah, dabaasha waa aqaanaa, baaskil wadida waa aqaanaa, bajaajta waa aqaanaa, ma garanaya. Wixii aniga waxa ahay ilaa amarkiisa haddaan arko wax cusub, waxaa jeclaa inaan wixii aan soo taabto horta ka warkeeno. Ma jecli inaan noqoto wax lagaga sheekeeyo.
Leylo, dukaankaaga Jebron ba hadda ku sugannahay. Wareysiga haddaan kasoo gudubno, waxaad ka warbixisaa dhisaynadan ma adigaa gacmaha kugu tiro dadweynaha, sida qaabkan magacyada loo dhaho, bal warbixin guud naga sii waxyaabaha saaran dukaanka.
Horta dukaanka maadaama macaamiil kala duwan ay ka tolato, waxaan isku tijaabinaa inaa qof walbaba, ma garanaysaa, dooqiisa aan u sameyno. Marka dumarku way kala duwan yihiin, way kala cabir weyn yihiin, qofbaa dhaqso buurto, qofbaa dhaqso caatooba. Marka qaarna, ma garanaysaa, sizekooda mar walba waa iska same. Marka cambuurada noocyadan oo kaleeta ah, horta kan waxaa la dhahaa gacmo tuuba u yaqaanaa Soomaalida.
Gacmo tuuba.
Marka gacmihiisa waa gacmo just straight ah, tuuba ah.
Maradan xaggee ka keentay?
Maryahan qaarna waxay kasoo qaataan Cumaaniga, oo maradii Cumaaniga mara ay ka helaan bay soo iibsadaan, markaas inoo keenaan. Mararka qaarkoodna maryihii jiijiidka ahaa ayagoo suuqa yaalay soo jartaan, marna annaga iibina. Haa, marka Halkan lastig weeye.
Halkaa dhisaynkan muxuu yahay?
Waxaa loogu talagalay xabadka inuu si fiican ugu fadhiisto markii gabadha ay gashato, uusan dhuuntana uga dhegin.
Qaabkan gacmo
Kan waxaa weeye midkan iyo midkan waa isku nashqad. Kan waxaa weeye waa baati weeye.
Marka kan badankood marka halkaana waxaa oga jira laastiig oo haddii gabadha ay buurato ama magaranaysa caatooda, cambuurkeeda mar walba isticmaali karta oo ma aha wax ka yaraanaya, magaranaysa, garbihiina waa u ballaaran yahay.
Nashqadan adaa u sameeyey? Kan maxaa waaye xarag laastiga noociisa?
Haa, laastig baa inta ku jira. Ha, kana waa shiid wey. Marka isagii oo jiidjiid ahna waa kana oo again inta laastig ah cambuurkii ah.
Oo cambuur ahaana.
Magaranaysa, dadka qaarkood waxay jecel yihiin marada taagan, dadka qaarkoodna waxay jecel yihiin jiidjiidka. Marka labadii nashqadood baa uga sameynay. Kan waxa weeye waa isagii oo kaleeto, laakiin meeshan garabka uu saa uga malaasan yahay, kan laastiig baa ku jira, marka shulshul buu halkan u galaysaa. Labadan kalena waa labadaas oo kaleeto.
Haye, bahashan maxaa waaye halkan kuu suran?
Kan waxaa weeye mid aan sameeyo, dadka u sameeya, qofkii rabo magaciisa inuu ku qorto ama wixii uu u baahan yahay inuu ku qorto ama ganacsigiisa baan waxaan sameeyaa, dun baan kula tolaa ama nashqadii uu rabaa ugu sameeyaa.
Haye, hadda maxaa samaynaysaa?
Cambuur diracaana waxaan rabaa inaan surka uga laabo diracaan.
Oo dirac ahaan oo kale ka dhigtid.
Haa, diracaadi noqonaya. Waxaa la rabaa inuu surka ka laamo, afkana aad u dhuunta u dhuuban tahay. Ma la rabo, marka waxay noqonay si aad loo dhuubo.
Dhisaynadan kaa gadaalay oo dhan adaa sameeyey, soo maaha?
Haa, kuwan gadaal dhan waa tolmo. Horta waxaan isku tijaabinaa inaan, ma garanaysaa, Soomaalida waxay yaqaaneen inaan bedelno oo fikrad kale ku sameyno.
Tolmo. Haa haa haa.
Hadda kasoo qaad kan oo kaleeto.
Ke?
Hadda kan oo kale, hadda midkan oo kale waa waxa weeye go' caadi ahaan, ayaga go' bay u isticmaalaan, garanaysaa?
Haa. Kan go. Haa, way la huwadaa.
Haa, waa go'a lagu wado. Marka laakiin ani waxaan sameeyey, waxaan isku tijaabiyey fikirka inaan ka bedelo oo aan tuso dadka inaa maradan haddaa ka heshid go' kaliya khasama inaa haysatid.
Haye, waa inaad ka dhigan kartaa cambuur, dirac.
Haa, go' cambuur waa ka tiran kartaa. Haa, wixii aad rabtid.
Saa, laakiin nashqadan kala dheer maxay tahay?
Waa gacantii wey, kilkiladii. Marka gacanta markaa waa go'ii.
Haa, waa goy baa tushay, laba gacmood baa u samaysay.
Haa, laba gacmood buu sameeyey.
Haye, ka waran nashqadan markaa samaysay jiraan gabdho badan?
Haa, dadka dhan way cajabisay walahi. Waxaan haysan jiray go'yaal badan oo dukaanka iibin jiray, kulli way dhamaadeen oo dadkii baa tushay.
Haa, nashqad fiican waa nashqadan.
Marka markaas waxaa rabaa moogtaa fikir cusub inaan mar walba gaaro dukaanka.
Dukaanka.
Dukaan harqaan haa wuu yahay, laakiin ma aha, ma garanaysaa, dhaqankii horey loo watay inaa maanta iskaga jiro.
Haa
Waa inaa wax suuqa kusoo biirisid.
haa, dirac un iska tolay.
Haa.
Sax.
Markaas ku tijaabi markasta inaad fikrad cusub ah kusoo biirsho ama wax ka
Markaad fikirka keentid oo nashqadaas kala suratid, gabdho badan, macaamiil badan baa ku imaanaya.
Haa, macaamiil badan aa imaanaysa. Wixii, ma garanaysaa, ayagiina wax fikrad kale keenayaan, intii ayaga wadeen iyo inta adiga wada isku dareysaan, wax fiican baa kasoo baxaya.
Haa. Guud ahaanba daawadayaal, toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii haweenka iyo arrimaha qoyska aad ka daawanayseen Puntland TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Garowe. Toddobaadkan daawadayaal waxaa barnaamijka marti inooga ahayd Leyle Cali Cabdulaahi, Leyle Xiis, oo ah mulkiilaha dukaanka Jeebroon. Leyla waa mulkiilaha dukaanka Jeebroon. Waxay falanqeyn naga siinaysay xirfadeeda ay ku shaqaysato, hadday ahaan lahayd nashqadeynta dhirta, hadday ahaan lahayd artiska sawiraanta, ranjiyeynta guriga, baabuur sugudida. Leyla waa gabar xirfadley ah. Barnaamijkana intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa. Leyla, aad baa umahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah aadna siisay, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan baa. Thank you. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, barnaamijka waxaan la socodsiinaysa anigoo ah Casiise Muuse Cabdikariin. Waxaa kaamirada inoo duubay Cabdiqafaar Cabdirashiid iyo Cabdiqani Cismaan, dhanka farsamaduna waa Cabdiqani Booska. Dhammaanteen isku duban waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.